Ifur, ifur, ifur.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen wuu Kala.
Bas. Baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
La.
Alxamdulillah, dalqadaasi way dhacday. Dalaaqa shardiga ku xiran ka laabasho ma laha.
Ifur, ifur, ifur.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen wuu Kala.
Bas. Baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
La.
Alxamdulilah, dalqadaasi way dhacday. Dalaaqa shardiga ku xiran ka laabasho ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Islaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like gara si ummadana u gaara. Cid kasta oo muuqaalka daawanayso, like taa saarta si muuqaalka like-tiisa ay u badato, isla markaasina uu baaho. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ha sanadkan 2022 wuxuuna baraybo furiin online ah, furiin live ah. Sanadadii hore waxaa la arki jiray qof hebel waa la furay, xitaa goob lagu furay lama arki jirin. Haatanse waxaa soo baxday furiin live ah oo weliba online ah, adoo daawanaya cali qoftan waa furay, adigoo fiirsanaya live lagu jiro.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Sheekadan waxaa bilaabay Alfanaan Socdaal. Maadaama sheekadan ay sii weynaanayso, taalaa loo dhisaa Socdaal ay ku qoran tahay furiinkii online-ka ahaa ama furiinkii live-ka ahaa. Huda Amuun ayaa haddaba qaab live loo furay. Xilli ay TikTok live ay ku jireen ayaa mar qura kaftankii baa meel xunto la galay. Ninkeeda ayaa waxa uu dhahay waa ku furay. Haddaba qaab live, kumanaan qof, ugu yaraan 25,000 oo qof aa daawanaysa xilligaas isaga ay live-kaasi ah. Markaas buu wuxuu ku dhahay, "Baby, hee, waan ku furay." Inkastoo isaga kaftan ay ka ahayd, laakiin diiniyan sida saxda ah, mar haddii ninka afkiisa uu kasoo baxo wax furiina, gabadhaas waa ay furantaa. Waxaan wataa cadeemo, waxaan wataa culimmadii oo ka hadashay arrimaha furiinka oo sharaxayo. Waxaa wataa sidoo kale Sheekh Shibili oo kamid ah culimada Soomaaliyeed oo si cad u sheegayo haddii mar ninka uu dhaho waa ku furay in naagtaas ay furanta. Wax kasta waa lagu kaftamaa, laakiin furiin kafta ma galo. Inkastoo Huda Amuun iyo ninkeeda ay kaftan ka ahayd, laakiin diiniyan markii aan eegno, dalaaqad baxday inta la cararo dhab ma la soo sii karo. Mar haddii ninka oo dhaho waan furay, gabadhaas ayada waa ay furanta. Daliilaa wataa, ha degdegin, ha degdegin, muuqaalka waa uu dheeryahay. Caddeynaa wataa, wax kastaa wataa, caddeyntaas oo caddeynaysa in Huda Amuun ee sidaas ay ku furantaa. Intaa u gudagelin culamada Soomaaliyeed waxa ay ka dhaheen iyo furinkan isaga ah, bal waxay la daawataan Huda Amuun qaabkii online-ka ahaa ee furinka u dhacay.
Ifur, ifur, ifur.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen wuu Kala.
Bas. Baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
La.
Muuqaalka mar kale si wacan u daawo. Waan ku furay, rajactu, waan soo ceshtay. Fudeed badan ah haddiiba rajactu wax lagu soo celin karo. Dad badan oo isjeclaa oo farta kaga dhacay inay isfuraan ayaa dib isku soo ceshan lahaa. Marka mar haddii dalaaqa baxday, ilaa iyo gabadha shuruudaha laga rabo ee samaysa nin kale soo fura mooye, si kale uma soo ceshan kartid.
Ifur, ifur, ifur.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bis heen wuu Kala.
Bas. Baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
La.
Cajaa'ib sheekhow, aday ku taala. Waa ujeedaa, furiin live ah ayuu sanadkaana barayaa oo weliba online ah. Okay, maadaama Huda Amuun ninkeeda uu ku dhahay waan ku furay, sidoo kaleetana ee kaftan ka ahayd, diiniyan diinta Islaamka maxay ka qabtaa haddii mar ninka uu ku dhawaaqo furiin wax ah? Ma dhaqan galaya hadday kaftan ka tahay iyo haddii wax kale ay ka tahaybo? Ma dhaqan galayaa furiinkaas isaga ah? Waa kana Sheekh Shibili oo su-aal noocan oo kaleeta ah la weydiinayo. Haddaba muxuu kaga jawaabay? Ilaa daawada.
Xaaska ayaa Soomaaliya joogtay, anigana waxaan joogaa buu yidhi waddanka Sweden. Xaaska ayaa waxa ay guriga soo dejisay gabar saaxiibadeed ah. Xaaska ima aysan sheegin arrinkaasi. Dad kale ayaa markaasi iiga soo waramay. Markii aan xaaskii ku iri aan weydiiyey arrinkaasi, waxa ay iigu jawaabtay wax micno ah ma laha, oo haddii gabadha ila joogto waa saaxiibtay, waa inay uhelinaysaa. Waxaa markaasi ku iri si xanaaq leh, haddii ay gabadhaasi sii deganaato guriga amaba ay kula joogto ilaa iyo maalinta sabdiga ah, waad iga furan tahay. Dib ayaa markaas u xisaabtama ayuu yiri, oo shaytaanka ayaan iska naaray. Markaasi ayaa waxaa dhacday in muddo kadib oo intii aan la gaarin sabdigaasi aan ka laabta arrinkii ahaa haddii ay sabdigaasi gaarto islaantaasi waa iga furan tahay. Marka waxaa dhacday gabartii inay gaartay oo weliba ay dhaaftay. Marka dalaaqadii miyay iga dhacaysaa mise waa ii baaqanaysaa, maadaama xilligii oo la gaarin aan ka laabtay arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, dalqadaasi way dhacday. Dalaaqa shardiga ku xiran ka laabasho ma laha. Isaga uu ka tegay, gacantiisa uu ka baxay. Wax intuu ka daba taga gacanta ka daba laaca soo qaban maaha.
Sida aad maqashaan, wadaadku wuxuu leeyahay dalqadaas waa dhacday. Markii qisadan aa eegto iyo qisadan Huda Amuun ninkeeda waa same. Waa laba nin oo dalaqada kasoo baxsatay, midna xanaaqa ka keenay, midna kaftankaa la gaaray. Marka waa ay furan yihiin.
Labadoodaba wax ay isdhaamaan ma lahan. Marka shiiqa wuxuu leeyahay dalaqada mid inta laga daba cararo gaari kaa tago karo dhab aa soo siinaysa maaha.
Dalaaquna waxyaabaha la adkeeyay ka mid tahay. Dalaaqa mucallaq baa la yidhaahdaa. Dalaaqa shardiga ku xiran, haddaad baxdo waad furan tahay, hadday gabadhaa guri weyda waad furan tahay, haddaad saa yeesha way furan tahay, ka noqday ma laha. Wixii hadduu sidii u dhaco dalqadii way tegi. Hadday gabadhii uu yidhi sabtida hadday gaarto waad iga furantooda ka horarin, sabtidiina ay gaadhay, ama anaa raalli ka noqday ha yiraahdo ama iyada iga diiday ha yiraahdo, dalaaqii uu dhacay.
Xitaa wuxuu leeyahay shiiqa shalay ma jiro, dalqada waa dhacday. Mar haddii afkaa ka soo baxdo waa ku furay, gabadhaas waa ay furanta. Dad waxaa ujeeda dhahaa way kaftamaayeen, way kaftamaayeen. War diinta kaftamay gashaa macnaha? Diinta macnaha goob lagu ciyaaro miyaa oo kaftanka lagu talagalay? Xarunta kaftanka maa mooday diinta macnaha?
Dalaaqa shardiga lagu xiray lagama noqon karo. Shardigii buu ku xiran yahay, adi gacantaada wuu ka baxay. Mar haddaad tuurtay oo shardi ku xirtay, khalaas, waxaad awood u leedahay oo gacantaada ku jira oo adiga aad maamulayso intuusan afkaaga ka soo bixin bay ahayd. Mar hadduu afkaaga ka soo baxay, ciddii waxaad ku xirtay inuu dhaco unbuu sugi, cirkaas hawadu sabaynayaa, wixii buu fiirsanayaa, wixii markuu dhaco dalaaquu dhacaya. Marka wax jeebka kugu jiro marna bixin marna ku celin marna bixin marna ku celin maaha. Saddex kaftankoodu iyo dhabtoodu isku mid weeye, dalaaqa ka mid a. Wabillahi tawfiiq.
Dadkii daafacaya makada furiinkan oo lahaa furiinkan ma jiro, dabcan aniga meesha caddeynaa la imaaday, diiniyan wadaadadii Soomaaliyeed oo ka hadlayaan ayaa la imaaday. Aniga muuqaal walba aan sameynayo cadeyntiisa wata. Halkan dadka iska soo fadhiiso wac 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 iskada mihi, wax walba cadeyn iyo full information u wataa. Haddaba furiinka Huda Amuun ee maanta social media haysto ee dadka u kala baxeen mid daafaco iyo mid runta u sheego, ma garanayo dadka daafacayo. Diiniyan sida saxda, haddii marba ninka afkiisa oo kasoo baxo waan ku furay, gabadhaas waa ay furanta. Ilaahay ay ku dhaaray muuqaalka marka la daawada.
Ifur, ifur, ifur.
Ifur.
Haa.
Igu celi.
Ifur.
Waa ku furay saacan laga bilaabo.
Bas heen wuu
Bas baby, raallaha, waa rajactu, waa soo ceshtay.
La.
Okay, ani ma garanayo dadka daafacaya waxay ku daafacayaan. Aniga meeshaan diiniyan ayaan u joognaa, islaamaan ahnaa, wixiina la fanaa sameyna, wixii kaleeta inaa kasoo horjeesano. Laakiin kan waa furin cad, furin loo jeedo waaye. Marka inay ayagana qirtaan oo ay diinta raacaan way fiican tahay, laakiin difaac inay gaashaan ka dhigtaan oo ay difaac ay galaan ay dhahaan anaga isma furin, kaftanay ahayd, kaftaneed kaa yeelaya. Macnaha TikTok live la isku furaya sanadkan hortada wax waalanona baray. Socdaalaa bilaabay sheekadan, tanaa kusoo xigtay. Waxaa filayaa kuwo badan oo kale inay wadada kusoo jiraan. War waxaa wax fudud maahane, ha ku degdegin. Waan ku furay hal mar aa dhahda kaa badan keliya, gabadhaas waayo furanta. Marka ugu dambeyn bal adigii daawanayo arrintaa wax ku qiimee bal. Ya horta maxay kula tahay sheekada? Ma taagno diiniyan, diinta waxay nafaraysa waa ognaa qofkii hadda mar ninka afkiisa waa ku furay kasoo baxo. Laakiin bal arrintan dadka daafacaya maxaa ka leedahay?